Sabtidaan ku imaanayaa de Xamar.
Bahal weyn xaggee kaaga yaala? Muu kugu yaalabe wax weyn.
Guryaalka hala baarbaar naaga garda.
Adina ma noo dhinneed? Waa kuu sheegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa kinsii kooda leh. Isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabato, sida anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabto, welibana ay maalintaydu aad iyo aad u fiican tahay ayaan kuu rajeynayaa inaad ila mid tahay. Waayah, waxaan reaction ka bixin doonaa sida aad kusoo aragtayba thumbnailka, dhiiqada TikToka. Inoo bilaaba.
Laakiin waa ogaa dad dhalinyaraa leeyahay marka la yiriya waxyaala badan la sameeyaa, laakiin dhalinyaradan waxaan ku waanin lahaa dhammaantiin, xaaskaaga private adiga ku ahaato, video haddii soo gelisa adiga kula soo gasho, gabar kale taash ma sheegin, laakiin nin kale.
Salute my brother AJ Family. Aniga yarkan waxaan ku taageersanahay, hadda ka horna waa shay asoo qodobkan ka hadlayn, waxaan ku taageersanahay marwadiisa markay kasoo ag muuqanayso, ayadoo weliba gabar ajnabi ah oo caddaan ah, markii ay kasoo ag muuqanayso waxaa ka muuqda xishood dhaqan ahaan, qaabkay u hadlayso markay asaga la joogto, markay kasoo ag muuqanayso qaabkay u labisan tahay iyo qaabkay u hadlayso. Waa dhaqankii lagu yaqaanay Soomaalida, hablihii Soomaaliyeed. Gabar Soomaaliyeed haddaa maqashid waa in xishood uu kugu soo dhacaa maskaxdaada. Gabar la qabana warkeeda daa. So anaga dhaqan iyo caado waxaan leenahay, diinna aan u leenahay, gabadhu markay marwo noqoto inay dhaqan gaara leedahay. Gabar markay tahay waa gabar, see doontaa u boodboodo, see doonta ha yeesho. Inkastoo iyada naftirkeeda markay gabar tahay xishood looga baahan yahay, haddana way kala tahay, way sii kala daran tahay. Marwo gabadha hadday mar noqoto waa in xishood uu ka muuqdaa, waa in marwanimo ay ka muuqataa, waa inay asturnaan ka muuqataa. Wiilkan AJ Family waxaan ku taageeraa aniga oo aan taageero number one ugu ahay siduu marwadiisa u asturto. Aabbo, ninka ragga ah, nin karmeed haddii aa maqashid, waa ninka markii uu guursado gabadhiisa markii ay kasoo ag muuqanayso xishood iyo asturnaan uu ka muuqdaa. Ninkaasaa nin rageed la dhahaa. Ma aha kan naagtiisa ay ka ag falaqfalaqleyso, nimanka kale ee isaga dhigdhigto. Wallaahi bilaahi talaahi, kaas magacuu ninka yahay. Yacni waxaan ku dhahay, ninka ragga waa ninka naagtiisa ka keensada markii ay kasoo ag muuqanayso inuu xishood iyo asturnaan ay ka muuqato. International wife lama rabo naag cid kasta maaragtay ay hab kula siinayso, layska salsalaaxanayo, aan xishoonaynin markay public imaado. Waa taageersanaya wiilkan.
Walaalkeed uu yahay, walaalkeed uu yahay ma sheegin. Nin kaleeto oo walaalkeed ahayn video yuula soo gelin.
Hal soo gala ma xumo, laakiin waa inuu xagga ka istaagaa markii uu sheekeynayo, dumaashi uu dhahaa, walaal uu dhahaa, laakiin laabtaa la iska gashanaa, waa la iska salsalaaxanaa. Xaasna waay airport miya wa.
Familo badan. Oh, go ahead. I was talking about like, it's just like concerns both parties. If you're married to, don't just go ahead outside and shoot video with other gender, and that creates, jealousy and creates a lot of
That creates
Yeah, you see?
problems.
Wuu u sharaxay, hore ka fahantay. Taas waxay sababaysaa, ay dhahday, inay meesha jealousy u yimaado, in maseer meesha u yimaado. Waana sax. At the end of the dayna waa lagu kala tegaa. Yes, aabo, haddaad xaas leedahay, social media ay kula joogto, marwadaada asturo, ceeb maaha. Yaa lagugu sheekeynin, "Oh, controlling waaye, ee qofteeda free waaye." Ah, qoftaada free ha ahaato, ha iska dance gareyso, ha iska xaraabaysato ayadoo marwo ah, laakiin kaamirada horteeda inay rag kale ku dhedhegaan waa laga fiican yahay, brother. In ereyada qaar ay isaga hadasho xubinta taranka iyo waa laga fiican yahay. It's not good.
Waa reer Muqdisho, waa naga badiyeen ya showyada waxay
Aniga ninkaa walaa waa taageeraa. Qamarka waa ku wataa, saaxiibkii.
Sameeyeen meel marna laga heesayo, marna qofku iska yara qabowsan yahay.
Hadalka suu dhigaa qosol iga keenayso. Meel marna laga heesayo, marna iska yara qaboobsanayo taagaya. Commentiyada maxay leeyihiin mataqaanaa? Taagnidii baad ka soo baxda ma carqabar oo taagnidii iminka way kaa hadhay ma qabar waa ku wataa walaalka.
Iminka aan fasaxno, markaan fasaxno horta naagta bahweynta ha khayla Garri waan isinete allaattiin martee martee dooti loftenan.
Hay.
Dootii sonu. Namni
Waa ku taageersana aad camal waa jeclahay anigu. Nimanka hala fasaxay dhahday, nimanka hala fasaxo, afar ha guursadaan, waa ku wataa ani. Barnaamijka aniga Sharma Boy kasoo hadlaynay, who is the Muqdisho maaragtay king? Labadooduba waa boqortooyo, labadooduba waa stars, waa walaalo. Wiilasha ka dhamaada isku balminna waraa.
Adduunyadu waa masalo, noloshu waa milayba.
Muuqaalkan waa aragteena umaleynaa, wiilkan oo meel gidaar ku oynayo oo ay Soomaali soo duubtay iyo gabadhaas oo ka dhacsan. Run ahaantii aada uga naxay wiilka. Fiiri, waa ujeedaa arooskiisa, maasha Allah, quruxda iyo heybadda ka muuqato. Qurbaha noloshiisa, wallaahi baan idinma sheegayo, wallaahi baan idinma sheegayo. Qurbo waa qurbo, ama America ahaaw ama Yurub ahaaw. Yani dadka qaar waxay u maleeyaan ama kala dhacsan Africa marka la joogo, haddii America ama Yurub lasoo aado noloshu inay easy iska tahay. War adoo America joogo iyo Yurub adoo joogo ayaa nolosha waxaa kugu dhici kara hadday kugu adkaato inaa maaragtay laamidaa iska seexanaysid.
Calaykum waraxmatullahi barakaatu. Baayaha bulshada dagaal baan ka soco, hooyooyin oo meyto ah oo ahlu qabri ah baa la caayay oo fanaaniin ahaayeen. Aniga dagaalka biyo waan usoo xirxirinaa, baasuuka hela xabadahan ka daanaa, waa samayoon iyo aniga.
Waa samayool, waa ku wataa cilmi howshaada. Ah, Ilaahayow, gabar ila dhalatay intay saan sameyn lahayd, ya gabar ila dhalatay intay saan sameyn lahayd, indhool iga dhig, indhool qofaan wax arkeyna iga dhig. Timaha for Allah, hoosna for Cabdi maa timaha yaa u dabooshay? War Ilaaha amarkiisa. War anu waxaan la yaabanahay social median, siiba TikToka, dadkan muxuu uga waalooyaa caanimada raadinayo, siiba gabdhaha. Waa nin rag wuxuu doonaa ha sheego, wuxuu doona ha yeelo, beri mustaqbalkiisa dambe kama halaabayo. Waa nin. Gabdhahan miyaynan ka fikiraynin beri in la guursado? War an meeqa gabdhooda isoo wac mataqaanaa? Meeqa gabdhooda isoo wac? Abuu waa guursanoyaa, janaal heblowa wax iiga jiro mataqaanaa? Abuu waa ku baryaa janaalkan mataqaanaa? Ya video ayadoo niikinayso meelaha iskala qaadqaadayso hadda ka hor laga soo dhigay aa ku jiro. Qofka soo dhigay xitaa inuu dhinto maxaa ka naqaanaa annaga? Ehe, way ku saameynaya maanta haddii oo lagaa waalayo oo caannimo aa raadinaysid oo TikTok isku kala qaqabanaysid. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalin ay ku saameynaysaa jirto, maalin ay ku saameynayso ayaa jirto. Ka fiirsada waxaa TikTok soo dhigaysiin, hablow. Waa fiir. Noloshaad adaa iskale, cid bini aadanoo kula leh male, adiga Ilaahay. Waxa aad sameynayso adiga private ku ahaadaan. Cirka ka dhac, kalaab aad, khamri cab, waxaa doonta samee, Ilaahay kugula xisaabtamaya. Laakiin doorada xaarka way cuntaa, afta tirasha isdheer tahay. Inaad dadka hortooda la timaadid wixii aad sameynaysid qurux ma ahan. Inaad iskala qaqabatid, zaaid isku soo qaawisid, dadka hortooda balwood ku cabtid, ku niniikisid, adoo lagu qabal iskaa taataabto, yacni waa privacygaagii. Waxa aad viewska ku raadinayso beri mustaqbalkaaga dambe ayay ku dhibaateynaysaa. Mustaqbalkaaga dambe beriyay ku dhibaateynaya maanta haddaadan dhibaato u arkin oo aad views ku raadinaysid.
Yaa ah King of City?
Waa naqaanaa, noo sheegin labadooda waaye.
Sidaan ku imaanayaa de Xamar.
Bahal weyn xaggee kaaga yaala ma kugu yaalabe wax weyn.
This is what I'm talking about. This is what I'm talking about. Hadda haddaan falanqeeyo, dadaa iska xanaaqayaan. Haddaan talo siiyo walaashay ila dhalatay, taladaan sii lahay oo kale haddaan siiyo, dadaa iska xanaaqayaan. I don't care, waa ka socona.
Gabadhii timiyey ducayee, quruxdii dunidayda uus dumarkoo dhan adaadahaboy qalbigayga.
Oh my days, bro. Waa wixii privacyga, waa wixii private ahaan loo sameyn lahay. Yacni TikTok aan meesha ii wada ma aqaano. Wixii lagu sameyn lahay privateka a waxaa lagu hor sameynayaa kaamirada. Wixii loogu talagalay in ayaga keliya inay fun ku qaataan a waxaa lala hor imaanayaa kaamiradii. Hadda aniga ma ogi Labadan qof ee dhalinyarada inay isqabaan, inay saaxiibo yihiin ma sheegi karo, laakiin wax kastay isku yihiin, sidaan kaamirada horteeda maku lahan. Kaamirada horteeda maku lahan, sidaan gebi ahaanba maku lahan. Hadduu lacala xitaa yarkaan hadda gabadha uu qabo, yaa moog inaad qoftaada qaadqaadaysid oo gidgidinaysid, yaa moog. Laakiin kaamirada horteeda ayadoo dharkaan surwaalkan ku dhegan, tala ahaan le waaye, hanay dhibsanina, tala ahaan le waaye, maku lahan, wax qurxan maahan.
Beledkan ha lays ilaaliyo, ha lays ilaaliyo. Naaga ger lahaa jirta, aabow, gerka dadka ka hohoohaya. Yaa naaga ger lahaa la sheegay, hala baaday goob habeenkii guryaalka hala baarbaaro naaga ger lahaa.
Adina ma noo dhineed? Waa kuu sheegay, adduun macaanka laga muudsaday, adduun macaanka laga muudsaday oo qaleel ahaan joognaa.